Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadeysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydaas soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardaydan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynayna aad isu xilqaamay in arrintaanay sidaan maanta soo gaarto. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sanadkii toddobaad dul taagan imtixaanka, nabadgelyadiisana ilaalinayaan. Waxaan kaloo hadda u mahad celinayaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo ii sheeg macallimiinta ardayda waardiyeyneysa. Kulligiin guul ayaan idiin rajaynayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, ay si degan imtixaanka u galaan, ay waxay soo akhristeen unbaa lagu imtixaamayaa. Maamulayaasha iyo macallimiinta waa dardaaranka ugu xooga badan dadka la rabo, dadkaan u jeedinayno. Waxaa weeye mustaqbalkii ummadda ayaa gacanta ku haysaan, ardaydii Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in si cadaalada oo aan lahayn laablaab iyo isdabamarin aad ii sheeg arrintaas aad oga soo dhalaashaan. Alqish man qashanaa falaysa mina, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaana haysaan, ammaanadaas si wanaagsan ay u gudataan. Horena waa idinkula dardaaranay, mar labaadna waa idinla dardaaranay. Maantana waxaa waaye maalintaas annaga keliyaan markaan idinla dardaarmaynay, laakiin maanta meediyan dardaaranka aan idiin marinaynaa. Macallinka ardayda qishka u fasaxa waxaa weeye ardaygii dadaalay oo habeenkii soo jeeday oo ii sheeg intaasoo dhan juhdi soo bixiyey ayuu cadow ku yahay, ayuu cadow ku yahay. Ardaygaas waxaa laga yaabaa inta qalqalo ya wuxuu qoraba inuu garan waayo. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan si cadaalad ah, si ardadan aysan ay marka imtixaanka la soxo nin walbaba wixii juhdigu u geliyey uu u helo. Warka waa idinku badiyey. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintooda guul baan u rajaynaya iyo macallimiintooda.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.